Maxay yihiin qoyska qaaliga ku ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa u afduuban kooxda Xamaas? Maxaysan yihiin qoyskaasi? Halkee ayay ku afduuban yihiin? Wararka ku saabsan arrintan ayaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, cabsi weyn oo ka jirta gudaha Israa'iil, iyadoo arrintaasi ay qasabtay in maanta la joojiyo kulankii golaha wasiirada ee uu shurgudoomi lahaa Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloon soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Ciraaq waxa ay dacwad ka dhan ah u gudbinaysaa ama ka gudbinaysaa dalka ama Israa'iil, iyada oo sheegtay ama ku eedeynaysa arrin yaab leh. Maxay tahay arrinta dowladda Ciraaq ay ka gudbinayso ama dacwadda uga gudbinaysa Israa'iil? Waa daawo doontaan iyadana. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Iiraan oo iyaduna sheegtay inaysan marnaba ka tanaasulayn xaqa ay u leedahay inay ka jawaabto weerarkii ay kusoo qaada Israa'iil, kaasi oo ay ku beegsatay goobo muhiim u ahaa dowladda dalka Iiraan. Beegsiga ama jawaabta ka imaan doonta Iiraan maxay noqon kartaa? Iyana waa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa war yaab leh oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Israa'il, taasi oo sheegaysa in 300,000 oo Israa'iiliyiin ah ay u baahan yihiin daweyn maskixiyan ah, iyagoo hadda dhimirka ka xanuunsanaya kadib dagaalada ka socda dalkaasi Israa'iil ee u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintan la yaab kale ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ku jira: maxaa ka jira waxyaabo ama maxaa la maqlay saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan soo gudbin doonaa arrimo la yaab leh oo kasoo kordhay arrinta Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soconaya, oo saaxiibayaal faahfaahintooda aad daawo doontaan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dowladda Masar waxa ay sheegtay ama soo bandhigtay arrin dan u ah Israa'il iyo Xamaas. Maxay tahay arrintan? Iyana waa daawo doontaan. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha warkan hawada ku jiro. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Qodobadeena ayaan gudagalaynaa faahfaahintooda. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, waxaa jirta dhacdo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay hadalaynta bulshada iyo guud ahaan warbaahinta, si qaasa Bariga Dhexe. Arrintanna waxay la xiriirtaa in qoys aada qiimo ugu lahaa agta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay gacanta u galeen kooxda Xamaas. Dadkan waxaa la sheegay inay si aada isugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintanna waxa ay ka dhigan tahay in meel aada u dhow laga taabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xamaas ayay raggaas ama dadkaas u afduuban yihiin, inkastoo tiradooda aan la sheegin, balse macluumaadka la helo waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil arrintan ay aada ugu adkaatay, maadaama dadkan oo qiimo badan agtiisa ku lahaa ay u afduuban yihiin. Dhinaca kale waxa uu cadaadis kala kulmayaa ehelkiisa, maadaama dadkan kooxda Xamaas ay gacanta ugu jiraan. Arrintan waxaa loo arkaa in dhanka Xamaas ay u tahay guul weyn, maadaama dad aada ugu dhowaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu hadda Xamaas gacanta ay ugu jiraan. Waxaana laga yaabaa in Xamaas ay shardi ka dhigato sii daynta dadkan inay ku bedelato waxyaabo waaweyn oo ka saacidaya Xamaas iyo dadka reer Falastiin in gumaad hor leh oo Israa'iil ay u geysan karta ay ka badbaadaan. Dadkan ilaa iyo hadda xogtooda dhabta ah lama sheegin, laakiin waxaa macluumaadka hordhacaha ee la helay ay sheegayaan inay yihiin dad aada ugu dhow ehelka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu weerarkii uu hore ugu qaaday Israa'iil ama weerarkii uu ku qaaday Falastiiniyiinta iyo dhulka dadkaasi ay leeyihiin ayuu markii hore kala kulmayey cadaadis aada u xoogan, iyadoo inta ugu badan Falastiiniyiinta ama Israa'iiliyiinta aysan ku wada raacsanayn markii uu tilaabadan military qaadayey. Laakiin hadda waxaa loo arkaa inuu dhex dabaalanayo mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, isaga oo ku wareersan qaabkii uu isaga samata bixi lahaa, iyada oo hore uu cadaadis ula kulmayey dadka Xamaas u afduuban oo dadka Israa'iiliyiinta ah ay cadaadis ku saarayeen in darteed uu uga tanaasulo in dagaalka uu sii wado. Hadda waxaa kusoo biiray dad aada ugu dhow oo uusan sinaba uga dhex baxsan karin in uu yacni ka bad Israa'iil waxay ku qasban tahay inay u tanaasusho dartood. Marka waxaa la wada eegayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dadkan dartood ma u tanaasuli doonaa. Dhinaca kale ee waxaa jirta iyana dhacdo kale oo yaab leh oo ka soo baxday dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, taasi oo ah in wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Israa'iil ay sheegtay in dad aada u badan oo Israa'iiliyiin ah ay maskaxdoodu ku furmay walaac iyo shoog, islamarkaana haddii dagaalka lasoo gabagabeeyo ay u baahan yihiin daweyn in loo sameeyo. Dadkan ayaa waxaa tiradooda wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay ku sheegtay inay gaarayaan ilaa iyo 300,000 oo ruux, kuwaas oo shoog ka qaaday dagaalada iyo gantaalada ay Xamaas adeegsanayso, iyo sidoo kale ee dad iyana ka shoogay eheladoodii oo la afduubtay. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday 300,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah inay u baahan yihiin daweyn maskaxeed oo dhimirka ah.
Marka dagaalka lasoo gebagabeeyo. Sidaasna waxaa aan ka soo xiganay oo sii daayey warbaahinta ama sii daysa warbaahinta Aljaziira la yidhaahdo. Dhacdadan waa mid kale oo walaaceeda leh, maadaama aysan wax sahlan ahayd ama wax sahlan aysan ahayn in 300,000 oo ruux ay maskaxiyan u xanuunsanayaan. Tilaabada xigta ee dowladda ama waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo halkeeda uu kasii soconayo gumaadka ka dhanka ah dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaa dareenka dadka qaar qaada la-yahay, dadka dareenka leh ama damqashada leh, in dad Israa'iiliyiina ay maskaxiyan dhimir ahaan u xanuunsanayaan, dadkii Israa'iiliyiinta ama Falastiiniyiinta ahaana maalin iyo habeen la duqeynayo, dhulkoodii la burburiyey, dadkoodii la laayey, kaabayaashii dhaqaalaha haba sheegin, sidoo kalena xitaa dhaawacyadooda isbitaaladii lagula tacaalayay la duqeynayo, iyadoo dhaawacyada halkaa yaala la dhammaystirayo. Laakiin waxay u muuqataa cagsigeedii in Ilaahay ka jarayo dhibaatada ay Israa'iil geysanayso shacabkooda, iyagii ayaana hadda dhibaato aada u daran qaba. Isla wararka Israa'iil la xiriira, waxaa maanta jirtay in cabsidii ugu weyneyd la dareemay, iyadoo xitaa arrintaasi ay qasabtay in la baajiyo kulankii golaha wasiirada ay yeelo lahaayeen. Waxaa bannaanka usoo baxaya cabsida weyn ee ka jirta gudaha dalkaasi Israa'iil, si qaasa caasimadii Talaabiib. Arrintanna waxaa laga soo warinayaa in halkaa laga dareemaya cabsi aada u weyn. Arrinta cabsida sii badisa waxay tahay in markii labaad shala uu sigtay in la dilo hogaamiyaha dalkaasi, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo arrin xus ahayd oo uu ku sugnaa agtiisa meel aan ka dheerayn gaari xamuula lagu jiirsiiyo dadkii ugu badnaa, halkaasna uu waa ka dhashay khasaare aada u badan. Dadka ku dhinta weerarkaas waxaa ka mid ahaa dadkii ilaalada u ahaa ama raggii askarta ahaa ee ilaalada u ahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaana waxay ku soo aaday xilli toddobaad ka horna uu ka badbaaday isku day kooxda Lubnaan ka dagaalanta ee waa kooxda la yidhaahdo Xisbullah ay ku doonaysa inay ku disho Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa. Qolkiisa jiifka ayaana diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna lagu dhiftay, inkastoo la sheegay xilliga weerarka dhacayay in uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ka maqnaa. Laakiin waa arrin khatarteeda leh, iyadoo halkaa gebi ahaan ay ku fashilmeen isku dayadii iyo sidoo kale dadaaladii sirdoonka gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale guud ahaan hubka difaaca hawada ee ay haysteen Israel, sidaa ay ku fashilantay, maadaama la gaaray in lasoo taabto dariishada derbiga ama guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Mar kasta waxaa muuqanaya fashil ah in guulihii iyo faankii ay sheega jirtay Israa'iil oo sirdoonka ugu horeeyo ay fashil yihiin, islamarkaana aysan xitaa awood u lahayn inay badqabkiisa ilaaliyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Inta ugu badan dadka Israa'iil ayaa hadda ku nool dhulka ka hoos, iyadoo godod la qodo hoostooda ay ku nool yihiin, qaarkoodna derbiyo iyo dhagaxyo shuba ayay ku hoos gabadaan, iyagoo halkaa habeen iyo maalin ku jira. Tan iyo markii uu dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ka dhexeeya bilowdana, waxaa muuqanaya in Israa'iil dhankeeda walaac aad u weyn uu jiro. Haddii Falastiiniyiinta maalin iyo habeen la duqeynayo, dhinaca kalena walaac iyo dhibaato hore leh ayaa ka taagan. Gaariga xamuulka ah ee shalay la jiirsiiyey dadka ilaalada u ahaa Benjamin Netanyahu ayaa waxaa khasaare aada u badan uu ka soo gaaray dad rayida iyo sidoo kale askarba. Tirada dhaawacyada waxaa la sheegay inay kor u dhaafeen 60-meeyo. Dhaawaca halista ah ayaana lagu sheegay inuu dhan yahay ilaa iyo 20. Sidoo kale maanta waxaa gebi ahaan la kansalay kulankii golaha wasiirada ee dalkaasi ay yeelo lahaayeen, waxaana jirtay in shirkan uu shir guddoomi lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, laakiin baqdin jirtay iyo walaac laga qabo inuu weerar dhaco darteed ayaa loo baajiyey. Tanina waxay guul kale uga waa dhigan tahay kooxda Xamaas oo si kasta u dagaalamaysa, iyaga oo la dilay hogaankoodii. Waxaa hore loo dilay hogaanadoodii ugu sarreeyey, sida ninkii ugu dambeeyey ee la dilay Yaxya Sinwar, iyo sidoo kale hogaamiyihii ka horreeyay Ismaaciil Haniya. Sidaas oo ay tahana, Falastiiniyiinta kooxdooda Xamaas ayaa weli dagaalamaya, iyadoo wax kasta u huraya sidii dalkooda ay u badbaadsan lahaayeen. Qodobka markaan halkaa kaga tagnana, iyana waxaa jirta dhacdo kale oo weyn, taasi oo ah in Ciraaq ay dacwo ka dhana Israa'iil gudbinayso. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa kadib markii ay kooxda ama dowladda waa Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo adeegsatay hawada dalkaasi Ciraaq. Waxaa la sheegay in weerarkii lagu qaaday Iiraan toddobaadkii hore, marka Israa'iil ay qaadaysa, ay soo martay hawada dalkaasi Ciraaq. Arrintan ayaana tuhun badan abuurtay. Hawada Ciraaq waxaa gacanta ku haya islamarkaana maamulo dowladda Maraykanka, waxaana la yaab noqotay sidee ayay suuragal ku noqotay In hawada Ciraaq oo Maraykanku maamulo Israa'iil ay soo dulmarto, islamarkaana ku weerarta Iiraan. Inta ugu badan dadka caqliga u saaxiib kale way fahmi karaan, maadaama dowladda Maraykanku xaalad kasta ay ku garab taagan tahay Israa'iiliyiinta, laakiin in hawada Ciraaq la adeegsado ayaa qalad ahayd. Ciraaqna hadda waxay leedahay waxaan ashtaka ka dhana iyo dacwad ka gudbinaynaa Israa'iil oo hawadeenna si gardarro ah ku adeegsatay. Waxaa xusid mudan Iiraan inay mar hore goodisay, islamarkaana tiri dowladdii Carbeed ama dowladaha Bariga Dhexe ee hawadeedana loo soo maro ama gabaad siisa Israa'iil lanana weeraro ama dhankeeda nagala soo weeraro, waxaan iyana u aqoonsan doonaa inay noola mid tahay Israa'iil, waana duqay doonaa oo waa weerari doonaa. Marka waxaa la wada eegayaa Iiraan sidee ayay uga jawaabi doontaa, maadaama hawada dalka Ciraaq dhankeeda laga soo weeraray. Iyana waa arrin kale. Sidoo kalena waxaa la wada eegayaa Ciraaq dacwadda ay ka gudbiso dowladda dalkaasi ama maamulka Israa'iil la yidhaahdo. Arrimaha kale ee jira waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay oo ay mar kale ku celisay inay dejinayso qorshe ay kaga jawaabayso duulaankii toddobaadkii hore ay kusoo qaaday dalkaasi ama Israa'iil ay kusoo qaadeen. Dhowaanay hadleen mar kale. Iiraanna waxa ay sheegtay oo ay tiri: kama tanaasulayno xaqa aan u leenahay inaan ka jawaabno weeraradii Sabtidii nooga yimid hawada dalkaasi ama Israa'iil ay nagu soo qaaday. Arrintan waxaa loo arkayaa inay tahay hanjabaad kale oo hawada loo marinayo Israa'iil, taasi oo weerar aan kala waagabasho lahayn ku qaaday goobo muhiim u ahaa Iiraan. Goobahaasina waxaa ka mid ahaa xarunta hawada ama xarunta difaaca hawada ee Iiraan, goobta lagu soo saaro gantaalada balaasiga oo dhibaato weyn la gaarsiiyey, iyadoo la burburiyey, lana sheegay in Iiraan dhibkaas gaara ay ku qaadan doonto soo kabashadiisa muddo sanad ka badan. Arrimaha kale ayaa waxaa ka mid a, waxaa jira waxyaabo cajiiba oo la maqlay saacadihii lasoo dhaafay. Markii u horreysay tan iyo bilowga dagaalka, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu sheegay hadal uu ka jeediyey munaasabad ee lagu xusayey 7dii Oktoobar oo lagu qabto waqooyiga Talaabiib: soo celinta maxaabiista lagu haysto Gaza waxay u baahan tahay tanaasul xanuun badan, waana inaan samaynaa ama u samaynaa maxaabiista iyo qoysaskooda. Wuxuuna intaa ku daray: hadaf kasta laguma gaari karo howlgal military. Tanina waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyadoo dhibsanayso, xanuun aada u weynna ay ka hayso, ay ku qasban tahay inay la macaamisho Xamaas, islamarkaana ay maxaabiista sidaa kusoo dayso. Hadalkan iyo goobta laga jeediyeyba waxaa laga arki karayay suurtagalnimada in la arko isbedelo ku yimaada dagaalka, balse wax yar kadib waxaa la maqlay hadal kale. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa isna sheegay, isagoo ka hadlay waa Qaahira, inuu soo bandhigayo hindise xabad joojina 2 maalin oo laga hirgeliyo ama laga hirgeliyo Gaza si loo sii daayo afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ay Xamaas ku bedelanaysa maxaabiist Falastiiniyiin ah, iyo gargaar loo ogolaado Gaza kaasi oo ka gelaya waqooyiga oo go-doon ah. Haddii la isla qaato arrintanna, waxay ka dhigan tahay waa sare u kac ama hore u socod laga sameeyey in la dhexdhexaadiyo labada dhinac. Suurtagal ma tahay in dagaalka Gaza lasoo afjaro? Waa arrin kale oo mowduuca oo hadda taagan, maadaama hadalkaas la maqlay. Waxaana jira calaamado badan oo ku filan inay ku qasbanaa doonto Israa'iil joojinta dagaalka, sababtoo ah si aysan hore u qiyaasi karin ay u dhiigbaxayaan, waxayna xakamay kari la-yihiin dagaalka. Hadda waxaa dhinacyo badan kaga imaanaya cadaadisyo hor leh dadkaasna ama dhinacyadaasina waxaa ka mid ah dadkooda oo xilligan aada ugu cadaadinaya Israa'iil inay joojiso dagaalka, islamarkaana wada hadal gashay si maxaabiista Xamaas u xiran loo sii daayo. Marka waxaa la wada eegayaa sidee ayay noqon kartaa ama go-aanka ugu dambeeya, maadaama Israa'iil hadda ay ku jirto mid ka mid a fashiladii ugu weynaa, iyadiina dhibaato weyn ayaa gaartay, iyadiina waxay dhibaato kaloo weyn gaarsiisay dhulkii Falastiin oo ay dhulka la sintay, dadkoodiina laysay. Wixii arrimahan kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee rukumo oo halkan isha ku hay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.